Waxay la tahay Dhulbahantana maanta dee la qabqaban maayo. Intooda badanna dee waa ka dideen Somaliland, systemkii Somaliland iyo siyaasaddeedii bannaanka ka joogsaday. Marka anigu waxaan leeyahay xal lama waayo. Marka xal la gaadhayana laba mowqif oo kala fog baa qolaba wax ka garoocataa, mowqifkeeda wax ka guurtaa. Xal lama waayo. Anigu iminka judgment ridi maayo, odhan maayo qole hebla saa ha yeesho, qole heblana saa ha yeesho. Waayo judgment ka yari hadalkeena halka ka yidhaahdo hadday doonto dee qolana dhegeysan mayso, sidaanu arko qolana dhegeysan mayso. Laakiin waxaan leeyahay xal lama waayayo dagaalkaa lagu joojiyo. Haddii loo baadho jeebabka xal lama waayayo, waa la joojin karaa. Waxaana u arkaa dagaalkaa in la joojiyo, dagaalla xal iyo natiijo ma gaadho.
Meel adag
La joojiyo dagaalla xal iyo natiijo ma gaadho.
meel adag bay arrintu maraysaa. Somaliland waxay leedahay arrintii way xumaatay oo ilaa Al-Shabaab baa meesha ka dagaalamaysa. Gobolka Sool baad ka soo jeedaaye, arrintaas ma jirta?
Wallahi anigu dee eeg, markaad iminka markaad dadka miidiyaha laga hadlaya laga eego, dee qof baa intuu meel iska soo fadhiistay judgment ridaya, waxna dee waa contra propaganda ha oo iska odhanaya arrintu cid buu iska xukumaya.
Xukun ridaya macnihi.
Anigu hadda cid xukumi maayo, arrintana investigation iyo baadhis kumaan samaynin. Haddaan iminka iska idhaahda Al-Shabaab baa joogta, dee waxay iga baahanaysaa inaan wax fara badan caddeeyo. Laakiin kolleyba meel goobad meel dagaal ka socdo, meesha dhinacay doontaba ahaatee, kolley dhibaatooyinkeedu yaraan maayaan. Kolleyba dhibaatooyinka markaynu situationka dadka Soomaalida ama Soomaali, the whole Soomaaliya oo dhan markaynu eegno, dee problem fara badan baa dee ku jira, guruubo badan baa jira. Laakiin halkaa aniga dee suuradda iga muuqata waxaa weeyaan dee waxa hormuudka dadkii deegaankaa deganaa baa dagaalka hormuudka, ciday doonaan ha u yeedhan, ciday doontaan ha ku jirto. Anigu taasaan aaminsanahay, dadkii deegaankaa ku dhaqnaa ee Dhulbahante la odhan jiray baa hormuudka, madaxdoodii iyo waxgaradkoodii siyaasad.
Markaad qiimayso hadalladii u dambeeyey ee garaadadana waa degeysatay, hadalladii u dambeeyey madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyana waa degeysatay, sidee wax u socdaan?
Dee horta
Arrintu ma u muuqataa in xal lagu soo dabaalayo mise inay sii xumaanayso?
hadda waktigan xaadirkaad ila hadlayso wax waliba waa taagan yihiin.
Ha haye
Labadaa ciidan ay isu muuqday soo fadhiya mooyaane wax kale oo socda ma ogi. Dee anigu xidhiidhada iyo janalada siyaasiga ah iyo diblomaasiyadda war uma hayo iyo laymankaa, laakiin wax aan tibaax ka hayo oo aan leeyahay labadaa ciidan ay soo fadhiya waxaan ahayn ma ogi.
haye haye waan
Sida
maxaad ku baaqi lahayd maadaama arrintaasi ay gobolkaagiina tahay, Axmed Ducaalow, labada garaadada iyo xukuumaddaba maxaad ugu baaqi lahayd?
anigu nabad, anigu garaadada iyo xukuumaddaba nabad baan ugu baaqaya, nabad baan ugu baaqaya, nabad waxaan ahayn nabad baan ugu baaqaya in nabad la doono oo laga badheedho oo dadkaa nabad lagu kala badbaadiyo, oo xataa haddii labada ciidan la kala durkinaya nabad lagu kala durkiyo, taasaan ku baaqaya.
Haye, waan gartay. Ugu dambeyntii, in badan baad xildhibaan soo haydo, xukuumado kala dambeeyey oo badan baad la soo shaqaysay. Hogaaminta maanta ee xukuumaddan talada haysa ka war, xukuumaddan maanta talada haysa hogaaminteeda ka war, maadaama xukuumado kala dambeeyey inaad la soo shaqayso 15 aad xildhibaan ahayd.
De horta anigu iminka af xisbina ku hadli maayo, shakhsi baan ahay.
Hay hay
Xukuumadduna waxay ahayd tii aan wax ka soo dhisay
waan
oo aan runtii xukuumadihii aan ugu dhawaayay aan tacabka faraha badan iga soo galay buu ahaa.
waan
Waxyaalaha qaarnood dee taxliil bay u baahan yihiin in la taxliilo. Aragtida dadkeenu hadda wax ku dhaliilna waxa weeyaan mar walba side baa tahay, sideism baa tahay, waa tuug, waa baasar, halkaasaa wax lagu dhaliila. Haddii mucaaradka la dhaliilayo iyo haddii dowladda la dhaliilayaba, dee anigu waxaan qabaa dee dowladdu ma dhaliila la'aan karto, dhaliila waa jirayaan, mas'uuliyada iyo wax badan oo ay dee ka shaqaynayso oo gacanta ku haysaana waa jiraa. Runtiina ninku markuu xilka dibadda ka joogayo markuu kuu dhex jiro waa isdhifra. Markaad bannaankaaga iska joogtaan mas'uuliyaddaada, hadalkaagu waa xor, dhaqdhaqaaqaaga waa xor, laakiin markaad goobtii timaado bay talaadun kugu caddaanaysaa. Anigu masalan waa adigii sheegayo waqti dheer oo ilaa 16 sannadood ilaa intii horaa waxaan ku soo jiray bahda miidhi saxaafadda, welina bahdii saxaafadda ka mid baan oo mihnadan jeclahay bay ahayd oo mihnad macnale bay ahayd.
aad iyo aad waan
Markii dambe qalinkana wax badan baan wax ku sheegay iyo hadalkaba.
waan
Markii dambe aan golaha baarlamaanka aan go'aansaday inaan ka mid noqdo, wax badan oo islaha waxbaad ka tarasaa ama ka bedelaysaa, sidii waa noqon weydi markaan golaha baarlamaanka imi.
haye,
Marka iminka waktigan inaan ma garanaysaa sidaa wacyigu sidaas waa. Marka iminka inaan wax fara badan dee xal baad i weydiisay.
maxaa kuu muuqda isleedahay way ka qaldan maanta xukuumadda wararkaasaa qaldana toosiya?
Dee kolley horta xukuumadda arrinta horta dee dagaalka dhaliil bay ku leedahay xukuumaddu. Anigu waqtigii dagaal ku dhacayay Laascaanood baan joogay. Laascaanood baan joogay markii dagaal ku dhacay baan ka yimi. Sidii wax u dhacayeen ama siyaasadihii halkaa yiilay, halkaa xukuumadda dhaliil baa u tiilay. Dagaal baa fooda ku soo socday, arrimaha ka qarxayay halkaa dhaliil horta dee waa uga hayaa. Buuqan doorashooyinkana dowladda ayaa mar walba mas'uuliyaddu fuulasa. Already macal commissionku dee wuxuu ka mid noqonayaa dee hay'ad dowladeed buu noqonayaa, waa hay'ad dowladeed.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.